Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabtayda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familyka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtina, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Videogeena maanta videoyaalka hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka qurux badan yahay. Waayo videoba videoga ka dambeeya inuu ka qurux badan yahay aaminsana aniga. Maxaa soo dhadhawaadan in leeyahay walaalaha quruxda badan. Videoyaal aad iyo aad u qurux badan oo quality wuu ku jiraan channelka, oo maxaa yidhi cunto karis ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, wax kasta adiga ayuu waxaan ku dhahay wax maxaa yidhi aad iyo aad u qurux badan way ku jiraan channelka, oo in la daawado hataa xaq u leh in la soo daawado, oo maxaa yidhi mudankooda la mariyo, like-ta lasoo saaro, meel dheer la gaarsiiyo. Walaahi way ku jiraayaan. Laakiin wax walba oo maxay ahayd aan wada, ani waxaan aaminsanahay waxba waxa kasii dambe inay ka qurux badan yihiin. Waa nafteyda oo maanta go-aan qaadatay, oo maxay ahayd yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaad hordhaca kusoo aragteen, waa go-aan deg deg e. Yaa go-aan ila qaadana? Farta soo taaga horta. Qofkii go-aan ila qaadan lahay kusoo qoro commentiga. Haddee maxaan ku dhahay, 2026-ka waa soo gashay, 2025-ka dhammaadaha lagu jiraa. Yaa waxa maxay ahayd isbedel lamaan sameynin? Macquul ma ahan isbedel inaad sameyso hataa naftaada, hataa isbedel aad ku sameyso waa wax aad iyo aad u qurux badan, oo naftaada aad maxay aheeday aad tiraaha nafta naf yahay, maxaad u baahan tahay, maxaad maxay aheeday xaq u leedahay, maxaad maanta aad sameyn kartaa? Waa inaad tiraa horta naftaada aad go-aan la qaadataa. Ilaa waxbarasho ay noqotaa, maxay aheeday habdhismeed jir ha noqoto. Sida adduunkaba hadda maanta tartanka ka jira waad aragteen. Adduunka aad iyo aad waxaa loo qiimeeyaa inaad cuntada iska saxdo, inaad maxay aheeday gym qaada, inaad jimacsi sameysa, inaad orod sameysa. War adduunka maanta asaa isku mashquulsan. Annaga Soomaali haddaan nahayna waxaa nagala raacay maanta qabiil iyo maxay aheeday qabyaalad iyo maxay aheeday ree heblaaye iyo ree hebelaa tahay iyo ha hadlin adiga ree hebelaa tahay, adaa laangaabe, maxaad ka hadli kartaa, adaa laandheere. Aan ku mashquulsanahay. Waxaa looma baahnay. Farta soo taagaan in lay walaalaha quruxda badan. Marka asxaabteeda quruxda badan, maanta waxaa waaye Oktoobar 3 ayaa mareysaa 2025-ka. Ee 3 biloodoo go-aan ayaa naftan qaadatay in hortaagan ama in la hadlaysa. Insha Allahu raxmaan, waxaan rajeynaa hadduu ilaa yidhaah 3 bilood kabacdina natiijada ayada ah oo go-aanka aan qaatay inaan inla soo wadaagaan rajeynaa hadduu Ilaahay maaha dhihin. Iisoo dhadhawaadan ilay walaalaha quruxda badan. Haddee go-aankeena ma joojin doono, waan sii wadi doonaa. Maxay ahayd, haddaad damacda inaad go-aan qaadatana waa qaadan kartaa. Fadhiga ka kacan ku leeyahay. Ku xisaabtan wadankaad ka imaaday, ku xisaabtan dadkaad ka imaaday, ku xisaabtan inaan wadan burbursan ama maxay aheeday dhibaato ay ka taagantay aan kasoo jeedno. Waqtigaaga maxay aheeday ku xisaabtan aan ku leeyahay haddaad wadan horumar le aad joogta. Intaasna hooyooyinkaan ku leeyahay. Meeshaan waxaa noo furayaa oo noo imaaday boostaa noo imaaday. Boostadaanaa noo furayaa, waa noo furay already. Hadalaa isoo riiriixooyo maadaama ayaamaha inkama maqnaay. Meeshaan boostada noo furay, wixii u horeeyo nooga soo bixi ayaan isla arkaynaa. Meeshaan wixii noogu soo baxay waa taa boorsaa nooga soo baxday, aad iyo aada u qurux badan oo inaba caadi ahayn. Alaabtan isbooqa ku sameynayay oo iyo maxayda alaab kale ciyaalkan ugu talagalay ayaan ka dalbaday Temu oo iiga imaaday. Boostana sidaasay ahayd. Marka video waan inkaga diyaari, videogana waa kanaa, waan in macneyn doonaa insha Allah. Wixii wax quality, walaahi aad iyo aad u qurux badantay boorsadaas. Ani waan ka helay ani ahaanteyda, waa arkaysi. Marka walaalaha quruxda badan, marka asxaabteeda, meeshaan waxaan ku dhahay boorsadeeni aan noo furfurayaa, afafkeedaan intusayaa. Afaf aad iyo aad u qurux badan ay leedahay, dhowr af ay leedahay. Afaad mobeelka ku ridin karta, afaad lacagtaada ku ridin karta, afaad sharcigaada gashan karta. Dhowr iyo toban af ay leedahay. Meeshaan waraan qulqulinaa, laakiin warka isaga waa idinka xiray. Maxaa yeelay TV-ga dhinacaygu ka shidnaa, buuqbuuquu ahaa. Ciyaalkana guriga maxaa yeelay waa isla wada joognay.
Dee waa kana cabaayadin laba farood oo caatay halkan intaagoysa oo arkay. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa noo sii socda maxaa yeele boostadeena weli noo furfuraya, alaabteena xabad xabadaan in tusaaya, laakiin meeshan waraan daldalaya. Warkaan waxaan idinkaga xiray maxaa yeele TV-ga waxaa ka shidnaay, maxaa yeele Armaana wax u saarnaayeen, Armaana guriga joogay. Waa arkaysiin walaalaha quruxda badan, fideoyaal badana isdul saaran oo maxaa yeele istoorka ku jiro, waa soo wadaa insha Allah. Meeshaana boorso kalaa kasoo baxday, boorsadan Anfaca dalbatay oo maxay aheyd yaa iskuulkeediina ku aada ama jaamacadeeda ku dhigata ugu talagashay insha Allah, hadduu Ilaahay maaha dhihin. Marka waa kana walaalahayga quruxda badan, meeshaan war lee daldalooya. Abay, maxaad sheegaysaa? Wax alla waxay sheegaysaa mataqaana qoftaan, laakiin alaabtii aan furfuraa already. Muhiimada waa inaan alaabtaas aan dalbadayna aan maxay ahayd in la share gareeyo wixii quality leh. Walaahi ani ahaanteyda funaanadaha qaboobaha oo kaleete, dharka alaabta isbooqa ku sameyna, ilmahaygu ka sameeyaan, makabaha noqotaa, wax walba onlinekan uga dalbaa. Alaabta iska caadiga ee dharka iska caadigan dukaamada kasoo gataa aniga. Marka waa kanaa dee walaalahayga quruxda badan aan ku dhahay, wax qurux badan aan soo riixaa. Dad aad iyo aad u qiimo badan oo igu xiran yihiin, videoyaalka meel dheer ii gaarsiiyaan in leeyahay. Videoga markaad adi like-ta ii saarta, wuxuu iga maxaa iga caawinaysaa inuu meel dheer ii gaaro oo banaanka igu baxa. Videoyaal maxaa isdaba joog waa iisoo gelin lahay, laakiin yaa naftan go-aan ay qaadatay, waa iska socotay. Adinkana dhiirigelinta waa dhankiina. Meeshan kabaan ooga soo baxay, kabahaasna waxaa dalbatay Anfaca dalbatay iyagana. Meeshan kabahii isbooqo lagu sameynayo waa kuwaan, gabadheeda yaraan u dalbay, kaba isbooq waaye kuwaasna Sihaama u dalbay. Waa arkeysin, waxaa waaye orod walaahi dukaamada caadiga waa ka gadanaa dadre, kabahaas qaali waaye, laakiin onlineka waa iska maxay raqiis waaye, aada uma lacag badna. 14 eero inay ahaadaan malaa, 99 santi. Dukaanka waa ka gadanaa dad tirahana 30 eero, 40 eeraa bixinaysaa. Waa kanaa dee kaba kalena waa soo bixiyey, laakiin waraan qolqolna maxay kuuga taalaa? Yaa waray qolqolinaysaa gabadhan. Ma arkeysin kabahan? Ma arkeysin kabahan? Maxameda u dalbay, 42 ay noqdeen lambarkooda. Lambarka intaa ku dhuftay inaan bedelaan mooday, lambar weynaan dalbaday. Ar ani maa xiranaa, ar anigaa lagweyniyaa, armani kabanimeedaa xiranaadasan ku haya. Markaan waanima kabanimeedaa xiranaa, waa celiyey kabahaas, dibaa u celinaya, waa yaalaan hadda, weli ma celinin, laakiin already oo maxaa yeede Temu dhexdiisa waan ka celiyey, boosaa u dhigaya oo celinaya. Waayo xabad ma iga gelin ani, wax iga weyn maxaan ku falaa ani? Wax maxaa wiilkay ka weyn oo maxaa ku falaa? Wax ani anfaca baan rabaa bas. Marka ayaga shayga aad ku anfici waayo waad u celini, lacagtana way kuusoo celina, hadaa rabta waa iisoo bedelaa dhihi kartaa. Marka waa kana meeshaan funaanadahaas waa funaanadaha maxaa yeede laga hoos xirta cabaayadaha ama cabuurada hoosta laga xirta. Anfacaa dalbatay, waxaan leeyahay way midaan ma qaataadasan ku haya, dhinaca u fiirina ha anigu soo kale firaydas igu haysaa, waytan isbooqan ku sameynaa, waa iska qaadanaa aan ku hayaa. Ee gacanta dhan way kuu qarinaysaa, qurux walaa inaba caadi maa, jiijiid waa iyada dhanba. Hayaan qaato silfubleedaasaan ku hayaa, iga leeca, igu wareeji, maxaa u dalba weysa igu haysaa. Meeshan dooda adduunkana dhex martay, laakiin waa idinka xiray. Armaan hataa hoostuu ka qaylaa culey, aniga sii funaanadan sii anaa midaan waxaan dhihayaa mid cadaana soo bixi, waxaan leeyahay midaan calanka Soomaaliya aan u xirnaa ka dhacan ley ka wareejine, midaan calanka Soomaaliya ugu qurux badan tahay ka wareejiyaan ku haya. Marka waa kan hadee walaalaha quruxda bawarmaa jeeb galaasaan war u waday, waan daalay. Yaa waxaan jeclay videoga codkiisa inaan kusoo daya, laakiin mash maxaa u ahay buuqbuuqa ku dhex furnaa, Armaan oo qaylina marmar iska soo gelay. Meeshaan dhar isku jooge oon Sihaam u dalbay, gabadheeda yarta u dalbay ayaa meeshaan kasoo baxay. Meeshaan boostee waan u furfuraan ku dhahay, dharkan inaba caadi maa, qaboobaha loogu talagalay, waa isku joog, balanbaalis yarna way ku sawiran tahay oo qurux badan oo jecesha dharka oo maxaa bingiga ah, gabadheeda aada u jecesha wallaahi. Waa kaas, ma arkaysiin funaanad iyo surwaal waa iyagana. Waxaan leeyahay balanbaalisay leeyihiin, yaa alla gabar dhinaxyaa iga dhigadaasaan ku haya meeshaan warleen daldalaay. Marka walaaleyga quruxda badan, waxaan ku dhahay dhiirigelinta waa xaggiina, videoyaalka meel dheer inaad gaarsiisiin aan ku dhahay, Ilaahay idinku duwo. Inaad like-ta ii saartay videoga, Ilaahay idinku duwo. Inaad subscribe iisoo dhahdiin, inaad asxaabta cusub iigu share garaysiin, Ilaahay idinku duwo. Intaas waa iga duco, yaa aniga isu duceyna, idinkana waa maxaa yeelay waa in duceynhayaa. Meesha funaanad kale, funaanad dhaxameed ah kasoo baxday. Dharkan dalbo oo dhan dhar dhaxameed iyo wuxuu ahaa dharka isbooqa lagu sameynaya, kabaha isboortiga lagu sameeyo, setu ay ahaayeen. Marka wixii kale soo baxana waa idin tusaa. Meeshaan war leen qulqulinayaa ya.
Meeshaan waxaan ku dhahay waxaa kasoo baxay, aan fiirina sugbal abay boorsaa soo baxda, boorso kaloo guduud. Ani sidaa u jecla armaana iga soo dhexgalay kaamirada, haddana waa ka leexi. Boorso qurux badan haddana tii kale oo maxay ahayd yaa inaba aan caadi ahaynaa kasoo dhexbada, waa arkaysiin. Ani dharkayga gadgaduuda u badan yahay, guys, anin ku hayaa boorso gaduuda inaan soo qaato xaq baan u leeyahay dan ku hayaa meesha. Yaa xaq baan u leeyahay inaan boorso gaduuda soo qaatadaasoo ku hayaa. Marka waa kanaa boorsadeeda gaduudka ee waa in furfuraa, waa intaasoo tii hore camal waay, tii hore oo gaduud ila waay. Waxaan le marka boorsayaal isku egmaa xidhana, war naga taga, dhar alaab canoole canoole aan dalbadan ku hayaa meeshaan. Marka waa kana walaalahayga quruxda badan. Anaga waxaan ku dhahay ilmo korisaan ku jirnaa, xilliga aan boorso aan jintaga gashan lahayn ma joogne. Waxaan rabnaa boorsada garabka gashanayno mobeelka, sharcigaaga, kaarka bangiga iyo maxay ahayd wax yaryaroode inaad ku ridatood garabka dalaq siisato, meeshaad u ordi aad u orodid. Waa ilmo korisaan ku jirnaa, xilliga baashaalka weli ma gaarin, xilligii kalena waa soo dhaafnay oo yareed. Hadee waa kana haddana funaanadaas wiilkayga Maxamedaa teegaara, maxaa yeelay miliman maa laha, minimal maa lahaa, magaca ku qoran isoo aqriy, guys. Ya waa kaas, minimal aa ku qoran, minimal. Wiilkayga taageera waxaan leeyahay kooxda Maxamed waa kana. Maxamed ma xirtaadaasaan ku hayaa wiilkayga teegaara, teegaarihiisana ha isoo teegaaraan aniga. Teegaaraha Maxamed ha isoo teegaaraana, minimal wixii oo minimal oo dhanba ha isoo subscribe ha soo saaraana. Waatan hadee funaanadaasna Maxamed aa u dalbay asagana oo maxaa yeelay kooxdaasuu teegaarsanay oo ciyaarta ku jirtay ayaa uu dalbay. Marka uu jecel yahay inuu maxay ahayd kooxda teegaara. Mandate wuxuu maxay ahayd Baris iyo cid kale maxay ahayd tartamaysay, Baris soo gadaa la yidhahay, Baariista soo gaday. Dee waatana boostadeena waa noo dhameeyey. Videoga meel dheer gaarsii, guys, video badan saa usoo badiyo, usoo badiyo, videoga meel dheer noo gaarsiiyaan ku dhahay. Dhiirigelinta waa dhankiina, like, subscribe, comment qurux badan. Haddaa intan soo gaartayna aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa, madaxa korkiisa ii saaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.